Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Imaaraadka oo cadaadis ku bilowday Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah inuu ka qayb qaato dadaalada lagu aqoonsanayo Somaliland, islamarkaana uu joojiyo sheegashadiisa Somaliland. Waxaad warkan ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland oo loo daadgureeyay jiidda hore ee dagaalka. Maxaa ka socda aga Laascaanood? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Militariga Somaliland oo kusii jeeda Laascaanood, ma qorshe Somaliland muddo ka shaqeynaysay ee haatan dhaqan galay? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Garaadada Dhulmahantana go-aan culus ayay ku dhawaaqeen, waxaana sheegeen inaysan sii wadi karin dagaalka. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay dowladda Imaaraadka Carabta iyo cadaadis xoogan waxay ku bilowday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah inuu joojiyo khalalaasaha, hadallada xiisada abuurka iyo dadaalka ugu jiro inuu markaasi iska horkeeno dadka reer Somaliland iyo wadamada gobolka. Waxay sheegeen inuu xiisado ka abuuray meelo badan, waxaana wafdi heer sara oo ka socda maamulkaasi ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyagoo kula taliyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo buuqa dagaalka iyo sidaas oo kale tallaabooyinka cadowtiyadu ka muuqato ee uu Somaliland kala soo horjeedo, taasoo sheegeen inaysan markaasi cidna waxu tari doonin, balse ay noqon doonto caqabada sii kordhaa. Wafdi heer sare oo Imaaraad ka socda ayaa Muqdisho gaaray, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen arrinkaasi inuu ka shaqeeyo. Xubnaha Imaaraadka ka socda uu hogaaminayey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda isku tagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Shakhboot Binu Nahyaan, ayaa wuxuu sheegay inuu si weyn kala hadlay qorshahan, islamarkaana ay tahay in si weyn loo fuliyo xalka wadajirka ee ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Fil Soomaaliya ee wareeg ka soo saartay waxay sheegtay wasiirku inuu soo gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud dhambaal iyo fariin uu ka siday madaxweynaha isku tagga Imaaraadka Carabta, Mudane Maxamed bin Sayid, oo la xiriira in hoos loo dhigo xiisada Geeska Afrika. Sidaas oo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalo realitiga dhulka yaala, taasoo ah Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan, caalamku aqoonsan yahay, islamarkaana ay tahay in lasii wado dadaalada lagu aqoonsanayo, kuwaasoo haatan u muuqda caalamku inuu ka midaysan yahay. Arrimahaas waxay soo dedejiyeen in hoos loo dhigo sheegashooyinkii kooxdan, sidaasoo kale la diido wax walbo ay ku fakarayeen, kuwaasoo muuqda inaysan u hiilinaynin danaha gobolka, siyaasadooda, sidaasoo kale aysan noqon doonin wax bulshada saameyn gaara ku yeesha. Isku geynta tallaabooyinkan ayaana haatan u muuqdaa in dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ay fashil uga soo dhammaadeen, uu ku qasban yahay inuu aqbalo xaqiiqada, sidaasoo kale uu soo dhoweeyo go-aanadan, kuwaas ayaana ugu dambeyntii u muuqan karaa isbeddel siyaasadeed. Haddaba si qodobkaasi loo gaaro, dhinacyadoo dhan waxay u noqon kartaa xal wada shaqeyneed, waxayna soo jiidan doontaa isbeddel gaar ah. Tan ayaana sidaasoo kale fahamsan in ka wada shaqeyntu ay tahay qodob loo dhan yahay, xaqiiqaduna ay tahay isbeddel saxa, inay tahay in qorshe si weyn looga wada shaqeeyo. Haddana arrimahan qayb adag ayay ka noqon karaan dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna Somaliland sii kartaa ajende ay kusii wado qorshaheeda horumarineed, sidaasoo kale miisaska caalamiga ay uga qayb gasho, ay ka doodo go-aankeeda lagu aqoonsanayo iyo dadaal kastoo ay tahay si weyn loo fuliyo. Haddaba dadka qaarkood waxay ku talinayaan sii wadista arrintan inay tahay qodob muhiim u ah dhinacyadoo dhan, sidaasoo kale ay noqon karto isbeddel siyaasadeed oo guul weyn ka keeni kara xalalka siyaasadeed ee amniga, tallaabooyinka wax ku oolka iyo in qorshayaashaasi laga wada shaqeeyo. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, dad badan ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay fulinta adeegaas, sidaasoo kale kordhinta xiriirka Imaaraadku waxay muhiim u ah inay xiriirkaasi sii wado, dalalka gobolkan ay si muuqata uga qayb qaataan, lana yegleelo Somaliland caalamku aqoonsan yahay. Iyadoo qodobkaasi taagan yahay, Somaliland ay dadaal ugu jirto aqoonsigeeda, wasiiro loo xil saaray, sidaasoo kale dalalka dariska ay ka munaaqashoonayaan, haddana waxaa muuqanaysa in dadaaladaasi ay dhaqangel yihiin, islamarkaana meel wanaagsan ay gaarayaan. Kuwaas ayaana dhabaha u xaari karaa guul siyaasadeed oo suurtagala, kuwaasoo ka qayb qaadan kara danaha siyaasadeed inay noqdaan kuwa waqtigoodii ku yimid. Iyadoo ay tallaabooyinkaasi taagan yihiin, haddana dadka qaarkood waxay u arkaan muhiimad gaara, waxaana dhabaha u xaari karaan wada shaqayn siyaasadeed. Somaliland dhanka kale milatariga ugu badnaa ayay u daadguraysay jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan agga Laascaanood. Qorilukod ay ciidamadu ka gudbeen, waxayna kusii jeedaan magaalada muhiimka ee Laascaanood. Shalay ayay ahayd markii taliyaha guud ee ciidanka SSB uu tagay jiidda hore ee dagaalka, isagoo hogaaminaya gaadiid kor u dhaafaya 50 gaadiidka dagaalka iyo ciidamo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, halkaasna uu kaga dhawaaqay dagaal culus iyo sidaasoo kale fulinta go-aano siyaasadeed oo lagu doonayo deegaankaas nabadgelyadiisa in wax looga qabto. Arrimahaasna si buuxda ayay u noqdeen in isbeddel siyaasadeed deegaankaasi laga keeno, iyadoo xalka ugu dambeeya uu yahay ka wada shaqeyn isbeddel saxana ay tahay midda keliya ee qorshahaasi soo afjari karta. Waxaana si weyn looga wada hadlayaa dadaaladaas iyo dhaqangalkooda, waxaana arrimahan ay noqon karaan midda keliya ay tahay xalkaasi si buuxda in looga wada shaqeeyo loona abuuro tallaabooyin wadajira, ammaanka iyo siyaasadana qayb weyn ka ah. Waxaana la aaminsan yahay aragtidaasi inay tahay mid kasta oo ka mid a go-aanada ugu dambeeya xalka siyaasiga ayay ka qayb qaadan kartaa, danahaas qaran ayaana abuuri karaa nabadgelyo waqtigeeda ku timaada, iyadoo si weyn loo caddeeyey in xal siyaasadeed uu yahay qodob ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee ammaanka iyo siyaasadda ka qayb qaadan kara, soo bandhigi kara sida ay muhiim u tahay dadaalkaasi in la wada gaaro. Waxayna Somaliland u noqon kartaa wada shaqeyn siyaasadeed oo waqtigeeda ku timaada. Si haddaba natiijadaasi loo caddeeyo, dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa caqabadaha, islamarkaana wadajir loogu shaqeyn lahay, nabadgelyada deegaankaasna ay noqon lahayd qodob si weyn saameyn ugula dhinacyada siyaasadoo dhan, islamarkaana keeni kara wada shaqeyn guud oo isbeddel siyaasadeed la timaada. Tan ayaana noqon kartaa wadada ugu dambeeya ee xalka iyo guul siyaasadeed oo la gaaro. Waxaana muhiimadda ugu weyn ay tahay in lasoo afjaro caqabadahaas, dadkuna ay la yimaadaan tallaabooyin wadajira oo ammaanku qayb ka yahay si hoos loogu dhigo khatarahana. Waxay tahay in wadajir loo wajaho, islamarkaana caqabadaha ay noqdaan kuwa laga wada shaqeeyey sidii meesha looga saari lahay, amniga siyaasaduna uu noqdo qodob hortamin u leh dhinacyada siyaasadda oo idil. Waxaana arrimahaas qayb ka ah in go-aan siyaasadeed lala yimaado lana caddeeyo tallaabooyin wadajira, waxaana arrimahaas ay xallin karaan tabashooyinka iyo sidaasoo kale caqabadaha ka jira gudaha, waxaana noqon karaan fursad wada shaqeyneed, iyadoo tallaabooyinkaas si buuxda isha loogu wadahay. Haddana caddeyn buuxda ayay u tahay dhinacyadoo dhan in lasoo afjaro caqabadahaas, iyadoo la abuurayo tallaabooyin wadajira. Gaarista yool siyaasadeed ayaana noqon kara mid kasta oo ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey. Haddaba qorshaha si loo qaato waxaa loo arkaa inay fursad siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta ay tahay. Dhan kale, odayaasha Dhulbahante shir jaraa'id ayay qabteen, waxayna sheegeen in caqabado badan ay wajaheen sanadihii lasoo dhaafay. Sidaasoo kale waxay sheegeen inaanu sii wadi karin dagaalkii iyo duulaanka ay ku jireen muddo dheer, ayna u muuqato qodobadaas inay fashil kusoo dhammaanayaan, sidaas darteed ay u baahan yihiin inay wax ka bedelaan aragtidooda siyaasadeed ee qorshahan ku wajahan. Waxay sheegeen inaysan sii wadi karin isku dhacyada iyo khilaafka, sidaasi darteed ay tahay in layska wareysto xaaladaha siyaasadeed, kuwa ammaanka la xiriira iyo go-aanada kale ee wax ku oolka, taasina ay qayb weyn ka noqon karto natiijo wanaagsan oo la gaaro. Haddaba sidaas oo kale waxaa loo arkaa fursadahan inay abuuri karaan wada shaqeyn siyaasadeed, ammaan iyo xalinta tabashooyinkaasna inay noqdaan kuwa u baahan in la iska wareysto, iyadoo si guud loo gaari karo xalkama dambeysa. Gudahaan saxbeel, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xageega tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.